Wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh waxaa idin hayaa mid iyo laba. Horta Israa'iil amarkii ay siisay kooxda uu hogaamiye Axmed Asharac ay ahaa in ciidankeedu ay ka baxaan aagaga ay ku dagaalameen Biduuniyiinta iyo Duruuska ayaa la fuliyey. Waxaana halkaasi la arkay iyadoo ka kalanyoysteen, islamarkaana ay ka carareen ciidankii iyo maleeshiyaadkii Axmed Al-Sharac oo oofinaya amarka Israa'iil iyo Netanyahu ayaa ciidankoodii la baxay. Tan ayaana mar kale waxay noqotay dhirbaaxo kale iyo cadho kale ka dhalisay dalka Suuriya ee isagu aan la garanaynin sida rasmiga cidda uga talisa. Ma Israa'iil baa ka talisa mise kooxdan ayaa ka talisa? Waxaa la arkayay gawaadhida Xaaji Khamsiinka u badan ee ka badbaaday duqayntii Israa'iil in ay ka kolonyeysteen magaalada Suweyda, iyagoo dhinaca bartamaha magaalada u socda caasimada ee Dimashq iyo aagaga Axmed Sharac uu degan yahay. Waxaana la sheegay in tan timid daqiiqada kadib markii Axmed Sharac uu sheegay in aysan gebi ahaanba aysan gelaynin wax dagaala iyo wax iska horimaada toonna, uuna diiday dalabyada dadka ay ku dalbanayaan inuu xidhiirka u gooyo Israa'iil, isla markaana uu cambaareeyo Israa'iil weerarka ay ku haysana uu ku tilmaamo inay tahay dembi dagaal iyo duulaan aad iyo aad u xoogan. Waxaana ay wararku sheegayaan in la arkayay baabuurtiisa oo ka cararaysa furinta, diidayna xataa in ay dadka ay dowladda u yihiin ay dhexdhexaadiyaan oo iyagu kala dhex galaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba iyadu halka ka atooree doonto. Waxaana gorsii horeysay afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka loo yaqaano Adrey Cafaji, uu ka dalbaday ciidamada dowladda nidaamka Axmed Asharac inay halkaas iskaga baxaan oo iyagu ay baneeyaan meesha laleeyahay. Ha baneeyeen, waa meel duleedka magaalada caasimada ah oo dalkoodii hooye ah, wadankii ay dowladda u ahaayeen ee iyagu ay ka talinayeen. Waana waxyaalaha xataa ay ururada Xisbillah iyo Xamaas ay diidanaayeen ayay fulinayeen. Tana oo muujinaysa in wadankii la odhan jiray Suuriya uu gebi ahaanba si tasoo toosa looga maamulo magaalada Talaabiib, awaamiirta oo dhanna halkaas laga qaadanayo. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegtay in ay ka xun tahay weerar ay ku qaaday kiniisadda keliya ee ku hadhay magaalada Qasa, halkaasoo ay cambaareen aad u xoogan ay kala kulantay wadamada markaasi ay ka midkihiin kuwa reer galbeedka, oo ay ku jirto dowladda Talyaaniga, ra-iisul wasaaraheeda loo yaqaano markaasi Giorgia Meloni, taasoo sheegtay in weerar aad u cad lagu qaaday halkaasi laguna burburiyey kiniisadda qayb ka mid ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay og yihiin weerarka kiniisadda ee loo yaqaano The Holy Family Church, taasoo ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin in kiniisadda ay weerarka ay ku qaadeen ay tahay inay baaritaan ku sameeyaan, iyadoo Israa'iil ay horey ay u burburisay tobanaan iyo boqolaal masaajid, ilaa iyo 1000 masaajid oon ciido oga hadal. Ayaa wadamada reer galbeedka waxay safaf dhaadheer usoo galeen markaasi kiniisadda halkaasi lagu burburiyey ee duqeynta loo geystay. Waxayna ku tilmaameen in ay tani muujinayso sida ay gebi ahaanba Israa'iil aysan cidnaba aysan uga hayn. Giorgia Meloni, ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, ayaa ku tilmaantay in Israa'iil laga doonayo tafaasiil dheeraada, laakiin militariga Israa'iil ayaa sheegay inay baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in khalad uu jiro, islamarkaana waxay yidhahdeen: "Waxaanu ognahay in halkaasi uu ka dhacay khalad, sidaa daraaddeedna waxaanu eegi doonaa wixii baaritaana ee ka dhashay dabcan dhaawaca iyo weliba khasaaraha halkaasi ka gaadhay," ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Israa'iil ee Israel Defense Force. Dhanka kalena Israa'iil ayaa sheegtay in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda oo weerar aad u xoogan oo kada ah oo uu dhaliyey, ay yidhahdeen, in khasaare uu soo gaadhay ciidankooda oo ka dhacay waqooyiga Qasa. Iyadoo Israa'iil ay 20 bilood ee dagaalka sii wado, weli waxay Israa'iil usii muuqataa inay weerar iyo weercelis ay kala kulmayso kooxaha ururka Xamaas ay ka midka tahay, iyagoo sheegay in weerarku uu ahaa mid aad u xoogan. Dhinaca kalena aan fiirino, Israa'iil weli waxay sii ballaarisay weerarada kale ay ku hayso waddanka Lubnaan. Koonfurta dhinaca Lubnaan weerar ay ku qaaday magaalada caasimadda ah iyo magaalada kale ee dhinaca koonfureed sii xigta ee loo yaqaano Naquura ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay la eegatay kolonyo baabuur ah oo tuhunsaneed in ay saaran yihiin saraakiil ururka Xisbillaahi ah, inkastoo aan la xaqiijin in ay khasaara halkaas ka dhashay in kale. Laakiin waxaa la arkaya iyadoo deegaanka ay weerartay uu qiic uu cirka isku shareerayo. Wadamadanna waxa ay ku gaala baxdaa si joogta. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka markaasi taagta daran ee dalkaasi ka jira, ee isaguna kamid ah maamulada maxmiyadda ah ee wadamada Carabta ka jira waddanka Lubnaan, ayaa sheegay in hal qof ugu yaraan uu halkaasi ku geeriyooday, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin qofka dhaawacmay iyo qofka dhintay toonna in ay ahaayeen dadka dabcan reer markaasi Xisbillaahi ama in ay cid kale yihiin. 22 qofna Israa'iil saaka ayay dishay oo magaalada Qase ay ku laysa. Waxayna tani ka dhigan tahay weeraradii ugu dambeeyey ay qaaday Khamiistan, ayna dadka ugu badan ay ku leenaysay, islamarkaana ay ku gabawaraysay, iyadoo marmar ka dambaysa ay u muuqato mid sii darsanaysa. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa sheegay.
Oo la yidhahdo Marco Vicenzino inay sii badanayso saameynta Israa'iil ay ku leedahay Lubnaan iyo Suuriya, mar haddii ay xukuumaddii Syria ee Axmed Sharac xitaa hogaaminayay ay ogolaatay waxa uu ugu yeedhay in ciidankeedii ay amarka ku saarto Israa'iil. Ayuu sheegay in Israa'iil ay dhowaan ay la soo bixi doonto ilka waaweyn oo hor leh, ayna ku gabawari doonto, kuna saameyn kuna iskuna ballaari doonto dalalka Suuriya iyo Lubnaan oo hadeerto ay dabcan si dadban ay gacanta ay ugu hayso, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, dowladaha reer Yurub ayaa sii wada dalabaadada ku aadan in la baadho dembiyada dagaal ee dhacaya iyo waxa loogu yeedhay markaasi weerarada loogu soo gabanaya hay-adda loo bixiyey GHF, oo ah hay-adda loo bixiyey the Gaza Humanitarian Foundation, oo ah mid Maraykanka uu taageeray oo dadka markaasi lagu soo dabo, islamarkaana lagu laayo marba marka ka dambaysa oo ay dad badan ay ku dhimanayaan. Haddaba daawashana qiimaha badan, ayadoo intaas warara ay soo dhacayaan, ayaa dhinaca kale waxaa soo badanaya cadaadiska aadka u xoogan ee wadamada reer Yurub saaran, ayadoo oo dad badan ay ka hadlayaan in wadamada reer Yurub ay xaqiijiyaan ballanqaadkooda ku aadan inay xuquuqda insaanka ilaaliyaan oo ay gooyaan cunaqabatayn rasmiyana ay saaraan Israa'iil, maadaama ilaa hadeerto aysan Israa'iil wax kasoo naasa cadaanin. Laakiinse waxay leeyihiin ilaa iyo dabayaqada toddobaadkan ayaanu siinanaa, ayay yidhahdeen. Dabcan waxay ugu yeedheen in xabad joojinta ay kasoo afjaranto Aqalka Cad, oo hadeerto ay kulamo qarsoodiya ay ka lahaayeen saacadii ugu dambeeyey madax ka socota wadamada Qatar, Baxrayn iyo dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump uu casho uu halkaasi ku sameeyey xalay, casho uu ku sameeyey, ilaa maantana ay wadahadallo ay dadbana sii soconayaan, taasoo la doonaya in ugu dambeyn lagu kala gooyo, ayaa la yidhi, ama lagu kala jebiyo afkaarta kala fog ee dhinacyada, sida ay wararku sheegayaan, ay noqoto, baa layidhi, mid ugu yaraan la keeno wax loogu yeedhay markaasi wax nabad ah oo lasoo dabaalo. Dhanka kalena, aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay taageerayaan, islamarkaana ay taageereen package uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka oo lagu joojinayo lacagtii dibadda la sii jiray badankeedii. Lacagihii dowladda Maraykanka dibadda sii jirtay ee madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey digreetada madaxtooye markii uu xilka qabsaday ayaa la sheegay in hadeerto loo bedelay mid sharci ah. 51 ka mid a xubnaha aqalka Senate-ka ayaa u codeeyey, 48 way kasoo horjeesteen, waxayna taas ka dhigan tahay in la cancel gareeyey 90 bilyan oo doolar oo Maraykanku uu dabadda uu sii jiray, taasoo ay ku jirtay lacagtii lasii mari jiray hay-adda la baabi'iyey ama la tabar tiray ee loo yaqaanay hay-adda USAID. Waxaa kaloo la sheegay in lacagaha la joojiyey ay kamid yihiin lacago lagu taageeri jiray caruuraha wadamada Afghanistan iyo Pakistan oo ilaa iyo 8 bilyan oo dollar gaarayay, oo la mari jiray barnaamijka the US Agency for International Development ee USAID loo soo gaabiyo, taasoo la sheegay in hay-adda DOGE loo yaqaano hadeerto ay soo afjartay qorshahaas. Waxaa kaloo la sheegay in lacag kale la goo doono oo wadamo dhowra la sii jiray oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Lacagahaasna waxaa lagu tilmaamay in ay xubnaha xisbiga Jamhuuriga ay ku tilmaameen kuwo aan Maraykanka waxba u soo kordhin, islamarkaana aan Maraykanka nabad ka dhigaynin, ayadoo xoleyna uu u sheegay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, in la isweydii doono saddex su-aalood oo ah lacagahan inay wax taraan amniga Maraykanka, inay hagaajin doonaan dalka Maraykanka iyo sawriciisa iyo arrimo noocaas oo kale ah. Ugu dambeynna waxay ogtay Maraykankuna inuu albaabadiisa xidhay, islamarkaana uu joojiyey dhammaanba deeqihii iyo lacagihii uu dunida uu sii jiray, sida hadeerto la xaqiijiyey. Weli waxaa iska horimaado aada u daran ay ka soconayeen magaalada caasimadda ah ee dalka Suuriya duleedkeeda, halkaas oo ciidamada beelaha kala ah Druuska, koox la yidhaahdo oo iyagu ah koox Shiica ah oo ka mid ah Shiicada kuwooda ugu sii fogfog, iyo koox kale oo la yidhaahdo Biduuniyiin ay isku dagaalayeen. Haddaba arrintaasi waxaa isku day doonayay ay ku dhexdhexaadiyaan inay ku dhex galaan ciidamada maleeshiyaadka ee xukuumadda Axmed Sharac. Hase yeeshee kuwaasna waxaa qabsaday duqeymo aada u ba'an oo Israa'iil ay la eegatay, kagana baabiisay baabuurtii, kadib markii ay sheegeen Israa'iil inay aragtay agab iyo hub horleh oo la soo baxday. Haddaba waxaa soo baxayay cadho aada u xoogan oo ka imaanaysa dadka wadaniyiinta waddanka u dhashay iyo dadkii halganka iska lahaa ee kooxdan Alqaacida ka tirsanaa jirtay ay kala wareegtay hogaanka, kuwaasoo dalbanayey ama si aada u xoogan u dalbanayay in waddanka la difaaco. Ugu dambeyn Axmed Sharac ayaa soo hadlay, laakiinse hadalkiisa waa idiin sheegi doonaa wuxuu ku tiraabay iyo wuxuu ku hadlay. Bal horta aan fiiriyo qodobka Israa'iil. Ra'iisul Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dadka Druusiyiinta ah ay badbaadin doonaan, kana badbaadin doonaan wuxuu ugu yeedhay isbaahaysi kooxa ah oo doonaya in ay dadkaasi u laayaan ficil ahaan oo ay uga hor yimaadaan danahooda iyo deegaankooda ay halkaas leeyihiin. Waxaana la sheegay in kooxda Druusiyiinta dad loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin xataa inay calanka Israa'iil ay ka taageen Suuriya ama magaalada duleedkeeda, magaalada caasimadda duleedkeeda, taasoo muujinaysa in qadiyadii iyo qabkii Suuriyeenka la baabi'iyey oo si aad u xoogan loo arko in kala qaybin ba'an laga dhiftay kadib markii ay soo baxeen xoogagan waddanka lagu wareejiyey ee dalalka reer galbeedka iyagu ay ku aamineen. Hase yeeshee ilaa haddeerto ay u eg tahay arrintu mid ay Israa'iil ay leedahay may soo dhammaystirin hubka dhigistii, hubkiina qaar ayaa weli qarsoon. Mararka qaarkood ay doonayaan inay banaanka usoo baxaana baabuur gaashaaman ayaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed ma rabno hal qori oo gaashaaman ama wax tari kara in aanu ku aragno oo ay weli cilcunsan yihiin. Haddaba Axmed Sharac oo dad badani ay ugu yeedhayeen in uu hadlo ayaa aamusnaantii jebiyey, islamarkaana markii ugu horeysay afka kala qaaday, balse uu ka soo dhacay mar kale rabitaanka shacabka waddanka.
في خضم الأحداث التي تعصف بوطننا الأم، يجد أن من الواجب الوطني أن نوجه إليكم هذه الكلمات ورسالة إلى هذا الشعب الذي طالما
Markaad eegto baraha bulshada ee dadka Suuriyaanka, waxay dalbanayaan in Israa'iil oo burburisay waddanka oo dhan, ceebaysay markaasi dadka Syria, meesha allaale meeshay doon dad ku laynaysa, ciidamadeedu ay si caadiya uga howlgelayaan gudaha magaalada Dimashq, ay qabqabanayaan dad Carab ah, Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas iyo Islamic Jihaad xubno ka tirsan ay xidhxidheen, dad kale oo ay sheegtay in ururka Xisbillah ay cilaaqaada leeyihiin sidoo kale ay qabqabanayeen maalmihii ugu dambeeyey in waddanka laga celiyo. Waxaana Axmed Sharc khudbad uu TV-ga ka jeediyey uu sheegay in uu badbaadinayo uuna ballan qaadayo in uu badbaadinayo dadka Druuska.
الصعاب ولم يتراجع يوما عن مبادئه الثابتة.
Dadka Druusiyiinta waa badbaadinaynaa, waa dadka iyagii, waxayna ka tirsan yihiin qarankan, ayuu yidhi.
شعبنا الذي ضحى بالغالي والنفيس من أجل أن تظل سوريا حرة أبية، وفي مقدمة الشعوب التي تطلع إلى العزة والكرامة.
Sidaa daraaddeed kuwa dhammaan ka dambeeyey weerarada lagu qaaday waxaanu keeni doonaa maxkamad.
لقد خرج شعبنا في ثورة من أجل نيل حريته، وانتصر فيها وقدم تضحيات
Wuxuu sheegay in dadka dhintay ay heli doonaan cadaalad. 350 dadka Druusiyiinta ayaa la aaminsan yahay inay dhinteen tan iyo intii ay weeraradu ay bilaabeen ee qabiilka Bidiuniyiinta loo yaqaano iyagu ay weerarka ku qaadeen maalintii Axad ahayd. Haddaba Axmed Sharc ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dadka dalbanaya xabadda ee leh Israa'iil dagaal halala galo ay yihiin dad doonaya in Syria lagu celiyo burburkii.
ولا يزال هذا الشعب على أهبة الاستعداد للقتال من أجل كرامته في حال مس أيها الشعب السوري الأبي، لدينا اليوم ونحن نواجه هذا التحدي الجديد نعيش
Syria hadda burbur u harsay yacni waxyaalaha la yaab kale wey. Haddeer ayay Israa'iil Syria burburinaysaa, ay burburinaysaa. Wuxuu asagu laakiinse uu sheegay in aysan doonayn inay Syria burburkii ku celiyaan. Laakiinse marka uu lahaa Syria inay burbur ku celiyaan, dadka commentska u qorayey hoos markaad eegto ee uu TV-ga ka hadlayay qaranka waxay lahaayeen sookan burburka iyo duqaynta iyo dilka iyo bahdilka iyo kala qayminta bulshadayadii iyo inay Israa'iil hub soo geliso qabaa'ilkiisu ugu dhiibto soo kan soconaya ayay dadku isweydiinayeen. Laakiin isagu wuxuu yidhi dagaalka ka baqi miino oo dagaal kama baqno, laakiinse wuxuu uu sheegay in si miyirle uu arrintan u eegayo oo uu dagaalkan ka joogsanayso, markaana uu rabo nabad iyo markaasi daris wanaag uu Israa'iil kula noolaado, ayna jiraan wada hadallo. Ninkan ayaa toddobaadkan wuxuu ka soo noqday magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan, halkaasoo ah xarunta ugu weyn ee Mossad ay ku leedahay wadamada caalam islaami. Isla markaana waxaa la sheegay in halkaas uu kula soo kulmay ergo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay Israa'iil ninkan haddaba waqti u sii weyday haddii ay doonayso inuu kusoo biiro caqiidada cusub ee Ibrahim Accord loo bixiyey? Haddii uu arrintaas qaatay, maxay waqti usii waayeen? Waxay waqti usii waayeen, waxay leeyihiin heshiisyadii hore ayaan dhammaystirmin ee ahaa in marka u horeysa Syria ay noqoto waddan hubka ka caagan. Suuriya waddan awood badan ayuu ahaa jiray, hub aad u badan haysta, warshado la yaab leh, dad aqoon yahanaa oo saynis yahanaa oo noocyada kala duwan ee hubka, saanada iyo weliba wax walba sameeya ayay haayeen. Marka waxay leeyihiin ma jirto ilaa hadeerto damaanad qaad 100% ah oo hubka in la dhameeye. Mararka qaarkood waxaan arkana ayay leeyihiin baabuur iyo hub lasoo banaanka loo soo dhigo. Haddaba Druusiyiintan maxay ahaayeen? Dadkan Druusiyiinta waa dad horta marka horeysa ku dhaqan dhowr wadan oo caalamka Carabta ah iyo dhulka la haystay ee Falastiin, Israa'iil maanta loo yaqaano. Waxay kala joogaan dadkaasi Lubnaan, Suuriya, Urdun, Israa'iil iyo burleyda la haystay Golan Heights ayay ku sugan yihiin ama ay ku dhaqan yihiin. Waa dad markaasi asaliyan la aaminsan inay Carab yihiin, laakiinse waa dad mabda'a Shiicada qeyb ka mida ka haysta, waana mabaadi'da Shiicada mid ka mida kuwa ugu fogfog ayaa la yidhahdaa. Inkastoo sheegaan ay Qur-aanka ay rumaysan yihiin, Nebi Maxamedna ay rumaysan yihiin, laakiinse cidu caddayn uma hayso arrintaasi. Waana dad dabcan ayagu cuqdadoobay oo waxay leeyihiin si aad u daran ayaa nalooga soo naloo dhibaateeyey. Cuqdadooduna waxay bilaabatay xataa waxay islaayeen oo aysan isku wanaagsanayn Calaawiyiinta oo iyaguna Shiico kale ah oo waddanka haystay. Dad badan ba adu Carabta unbay si un isku laayeen. Dadka qaarkood waxay leeyihin dadkan asalkooda Carab maaha. Si kastaba ha noqotee, waa ummad uun hadeerto kacdoon wada oo doonaysa in ay ka hor timaado cid kasta oo markaasi ay u aragto inaysan danahooda u markaasi quminaynayn. Waayahay, markii haddaba ninkan meesha uu qabsaday, wuxuu ballan qaaday bulshooyinka meesha ka jira oo dhan in ay nabad ku wada noolaanayaan. Hase yeeshee arrintaas ma aysan dhicin. Waa tii Calaawiyiinta iyo islaayeen iyo Carabta kale.
Inkastoo Carab Calawiyiintu Carab asaliya ay yihiin, laakiin waa Shiico aad iyo aad iyagu u xun, yani u fog mowqifkooda. Dabeedna waxaa dhacay adigu kuwaas waa dagaal baa ka dhex dhacay. Laakiin Calawiyiinta iyo Druusku waxay ku kala duwan yihiin. Calawiyiintu waa dad elbaxa ah oo wadanka Suuriya in badan kasoo talinayay, oo dabcan dadka dhaqankooda dhex galay, oo dhaqaala haysta, oo aqoon leh, oo carabnimadu ku weyn tahay. Kadibna dagaalka markiiba kuwa ganacsato ah iyo kuwa odayaashooda ayaa dhex galay oo yidhi: "Waddankan innagaa wax haysana, dagaal inooma fiicna, intaasoo sannadood baynu ka talinayna Suuriya, ha naloo taliyo, aynu dayno oo faraha ka qaadno, markiina ha naloo taliyo." Kadibna gobolkan xeebtay degan yihiin, dhulkoodii way dib ugu noqdeen, maamul hoosaadkoodii way qaateen, dowladdana heshiis bay la galeen Axmed Sharac. Axmed Sharacna sidii buu faraha kaga qaaday, sidii baa lagu heshiiyey oo yani waxaa la dowladduna wixii maamulka ha qabsato, annana wixii hoosaan qabsadana, ganacsiga iyaga iyo dadka iyagana yaa la dabageli, wax dabagala lagu sameyn. Sidii baa lagu heshiiyey. Arrin fiican bay arrintaas ahayd runtii. Laakiin nimanka Druusiyiintu waa dad marka hore bulsho ahaan loola dagaalamay oo dhaqaalahooda loola dagaalamay, dhul badan laga qabsaday, dadkao dhan ay colaadiyaan, la yaso oo dhibaato loo geysto, oo gabdhaha laga guursan, oo dhib badan loo geystay. Marka dabcan waxay u noqdeen yani dad cadaadiyey. Sidaa daraaddeed haddeerto Israa'iil ayay dhabarka saareen. Marka Israa'iil ay dhabarka saareen, Israa'iil heshiisna waxay kula jirtay Axmed Asharac iyo kooxdiisii, iyo reer galbeedkii o dhan baa ka damiintay, oo waa tii sheekadii Turka kasoo bilaabatay. Dhinacana Israa'iil fursad bay aragtaa. Fursadday aragtaana waxaa weeye inay heshay koox u dagaalami karta. Hadda marka Israa'iil hadda waxay ka fakeraysaa sida Xisbullah ay u samaysatay Iiraan oo kale, inay koox proxy ka dhigto oo hubayso oo dhaqaalo siiso oo askar u qorto oo tababarto oo markay qilqiil galaan diyaarada usoo dirto oo ku caawiso. Marka Axmed Sharac wuxuu u egyahay nin jiqinjiqis aad u adag galay, dhinacana Israa'iil isku dhiibay oo calooshiisii ay aragtay inuusan waxba iska celi karaynin, nin jilicsan inuu yahay ay aragtay, dhinacna isagii ay ka dhaansatay oo ay dadkiisii kala qaybsay. Marka runtii siyaasad ahaan uu ku fashilmay, ciidan ahaanna uu ku fashilma. Marka arrintaas meel xun ayay ka maraysaa ninka wadaadka ah, aad iyo aad bayna arrintiisa u xun tahay. Waxaasna waxa weeye mowqif la'aanta iyo qofka markuu mowqifkiisa ku adkeysan waayo ee uu damiir ku hogaami waayo waddankiisa ayaa arrimahaas oo dhan ku dhacaan. Cadowgaaguna markuu arko liidnimadaada uu kugu joogsanaya, ku odhan maayo waa fiican tahay, ku odhan maayo. Dalalka Shiinaha iyo dalka Bakistan ayaa waxay sii wadaan isku soo dhawaashahooda aadka u xoogan ee dhinaca kolkay noqoto isku milankooda militariga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo waxwada qabsiga. Labada wasiir arrimo dibadeed ee labadan dal ayaa markan waxaa u soconaya kulan kale oo muhiima. Waxaana la sheegay in kulankoodu uu kusoo xidhmay kuna soo gabagaboobay is-afgarad aad u xoogan oo ah in riyooyinka labada dal ay wada leeyihiin midba midka kale uu u hirgeliyo. Dowladda Shiinuhu waxay doonaysaa inay sii wado qorshihii ay lafdhabarka uga dhigtay magaalooyinka iyo dekedaha waaweyn ee dalka Bakistan ee loo yaqaanay wadada markaasi suunka ee adduunka isku xidha, taasoo ah tan ugu ballaaran. Laba guddi oo heer sare ah oo loo yaqaano the China Pakistan Economic Corridor ee CPEC ku wada jira committee ayaa kulmay, waxaana kala hogaaminayay labada wasiir arrimo dibadeed oo iyagu ay la kala socdeen labadeeda wufuudood. Intii kulanku uu soconayay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Ishaaq Dar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhiggiisa ee counterpartka loo yaqaano waddanka Shiinaha Wang Yi waxa ay ahaayeen shirkoodii in ay ku soo gebagabeeyeen isafgarad. Shir ducaadkii ka dhacay magaalada Shanghai ee Shanghai Cooperation Organization SCO loo yaqaano ayaa ahaa in magaalada loo yaqaano Tianjin ay kaga wada hadleen markii dambe dhowr arrimood. Bakistan maxay doonaysaa? Waa inaad fahanto marka horeysa Bakistan waxay doonaysaa, si aan u ogaano sida ay Bakistan ugu diyaar garoobayso colaadda daba dheeraa doonta ee mustaqbalka ka mid noqon doonta colaadaha la sugayo kuwooda ugu foosha xun ee ayaga iyo Hindi dhex mari doonta, maadaama labada dal labaduba ay ku hubaysayiin hubka nukliyeerka. Bakistan waxay doonaysaa in ay yeelato diyaaradaha dagaalka ee ugu dambeeya ee dalka uu sameynayo ama ay sameynayso dowladda dalkaasi Shiinaha. Sidoo kale waxay Bakistan doonaysaa dayax gacmeedadeeda ay gacanta ku hayso ee Shiinuhu ka caawinayo in ay 100% ay Shiinuhu ay la sii ambaqaadaan. Dhowaan dowladda Shiinuhu waxay shaacisay inay diyaar u tahay in dalka Bakistan ay ka caawiso dayax gacmeedo horumarsan oo kor u qaadi doona la socodka dhaqdhaqaaqa isbasaasida iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee muhiimka u ah dhinaca wadawadaynta hawada sare, oo ay ku jiraan ku dhowaanshaha cirka iyo cufka dayaxa, taasoo ay dowladda Hindiya ay sheegtay inay dhowaan ay dayax gacmeed ku riday dayaxa laftiisa oo ay ku qarxisay, siday sheegatay, si ay usoo qabato dowladda Bakistan. Sidoo kalena waxa ay dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay ka go-an tahay in dalka Bakistan oo isagu gacan sarreynta dhinaca cirka kale ee dalka Hindiya in ay sii ambaqaato oo ay sii baritaarto oo ay sii riixdo. Waxaa kaloo jira dhinaca dhaqaalaha ee labada dal.
In ay arrin aada u weyn ay kala damacsan yihiin. Tusaale ahaan, dowladda dalka Bakistan waxa ay daneynaysaa in ay ballanqaadkeedii ahaa in wadada loo yaqaano the China Belt Corridor ama jidka dusmada ee wadada weyn ee dhaqaalaha ee suunka ah in magaalada Karaaji ay sii ahaato meesha ay u xulatay, islamarkaana jeerdhaaf aada u xoogan oo dhinaca cashuurta iyo dhinaca fulinta imkaaniyaadka iyo kaabayaasha ah loo fududeeyo Shiinaha. Shiinaha iyo haddaba dalka Bakistan waxay u egyihiin inay dana waaweyn istaraatiijiga kala leeyihiin. Tusaale ahaan, dowladda Shiinaha iyo dalka Hindiya iskuma san banaana. Gobolkan Himalaya ayaana isku haystaan, dhul ayaana jira ay isku haystaan oo gobol ah. Sidoo kalena waxaa jira in qadiyadda loo yaqaano qadiyadda Tibet ay si aada u xoogan ugu muransan yihiin ama ay isugu haystaan. Maadaama ay arrinta lafteeda isku haystaan oo si joogto ah ay iyaduna qadiyadaas, maadaama ninka wadaadkan Dalai Lama, qofka loo yaqaano wadaadka Tibet, ay dowladda Shiinuhu ay u aragto nin goonigoosada, laakiin Hindiya ay martigeliso oo martigelin ahaan ay Hindiya u joogto. Dhowaanna markii uu 90 jirsaday xitaa uu ku dhawaaqay in qofkii bedeli lahaa hadda la xulayo, sidaa daraaddeedna aysan jiri doonin in Tibet ay qadiyadeedu ay meesha ka baxdo xataa hadduu geeriyoodo ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo arrimaha waaweyn ee labada dhinac ay sida aadka u xoogan uga wada hadleen ama ay uga wada xaajoodeen intii wadahadalka uu soconayay ka mid ah in dowladda Shiinuhu ay dhankeeda sheegayso gacan qabasho keliya maaha inay dhinaca dhaqaalaha ka taageerayso Bakistan, laakiin waxay sii wadi doontaa ambaqaadka riyooyinka waaweyn ee dowladdaas ay leedahay. Taasi waa mid ka mid ah waxyaalaha labada dal dhex maraya. Haddaba dalka Bakistan cillado gaara oo haysta ayaa jira oo aan rabno inaan ku falanqeyno dabcan barnaamijkan oo ay si weyn aad u fahantaan, waana cilaaqaadka loo yaqaano dhanka ama dhibaatada loo yaqaano aan dhaho ama dibdhaca dhinaca dhaqaalaha. Dowladda dhinaca dhaqaalaha dhibaatada ugu weyn haystaana waa musuqmaasuqa. Waxaanad moodaa wadamo badan oo caalamka Islaamka iyo wadamo badan oo qaaradda Afrika ah iyo wadamo kale oo dabcan kalaba in ay dhibaatadaasi haysato. Marka Shiinuhu waxay doonayaan in dowladda Bakistan barnaamijyadeeda ay u kala qaato kuwo xilli fog, aragti foga iyo kuwo xilli dhow, oo dowladda Bakistan ay ka weecato qorshahan ku tiirsanaanta barnaamijkan loo yaqaano IMF ama International Monetary Fund iyo World Bank, oo maalin walba lacag dheeraada siiya dalkan, islamarkaana dayn hor la geliya. Inkastoo Shiinaha laftiisa uusan yaraysan oo dalalka adduunka ugu badan ee deymaha geliya uu tahay, laakiin qaabka Shiinaha iyo Pakistan ay iyagu wax isku dhaafsanayaan, waxay doonaysaa dowladda Shiinuhu inay wax kaga bedelato isticmaalka marinada istaraatiijiga ah ee dalka Bakistan ay wax kaga bedelato. Sidoo kalena waxay leedahay go'aanka iyaga waxaa qayb ka ah dano istaraatiijiyadeed, oo macnaheedu ay tahay cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Oo maadaama Hindiya iyo Shiinuhu ay isdiidan yihiin oo ay dhul iyo dhaqanba isku haystaan, afkaar waaweynna isku haystaan, dalkii Hindiyana hadda dhinaca reer galbeedka u janjeersaday, oo dabcan isla warbixinta aad ku ogaa doontaan war cusub oo kasoo yeedhay Maraykanka oo Hindiya ku saabsan, haddana waxay doonaysaa inay mar walba ay gacanta Bakistan ku haysato. Bakistan marka inaysan wiiqmin oosan meesha ka bixin oo ciidankeedana uu noqdo ciidan dhisma. Laakiin Bakistan dhibaatada haysatay ugu weyn waxaa weeye ciidankaa ka mid a. Siduu ciidanku u yahay sharafta waddanka ilaalisa iyo kuwa ay ku gamaan ay ku seexdaan, haddana ciidankii waxa uu noqday ciidan siyaasadda ku meelan. Maaha ciidan keliya oo professional ah oo halkaa fadhiya oo digtoonow iyo sii jeesa ku shaqeeya. Oraah iyo ra'yi ayay ku leeyihiin arrimaha masiiriga ee waddanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha faragelin ayayna ku sameeyaan. Waxayna leeyihiin cilaaqaado dabadeed ciidanka laftoodii, oo cilaaqaad dabadeed buu leeyahay. Adiga arkay taliyaha ciidanka qalabka sida bishii Juun bartamaheedii wuxuu joogay Aqalka Cad dalka Maraykanka, taliye ciidan oo waddan kale iska aadaya oo yani cilaaqaad oo madaxdii waddanka ugu sarreysay madaxweynaha dalka Maraykanka la soo kulmay. Taas waxay muujinaysaa inay jirto xiriir qodan oo ka dhexeeya arrimahaas oo dhan. Mararka qaarkood dadku waxay ku ammaanaan ciidanka militariga Bakistan inay si balance ah ay arrintaa u sameeyaan oo saysan dhibaato waddanka ogaga iman Maraykanka oo kale, si isku dheeli tiran ayay arrimaha u wadaan. Laakiinse arrimahaas waxaa laleeyahay ma ahayn ayagu inay wadaane, dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ayaa in loo daayo. Isku soo wada xaadh, isku wada duub, alcumuum dowladda Shiinaha iyo dalkan Bakistan maanta go'aanka ay gaadheen ee ah in barnaamijkii hore loo sii wado, maalgashiga Shiinahana lasii laba jibaaro, arrimihii militariga laga wada hadlo, diyaaradaha cusub ee Shiinuhu uu sameynayo in halkan loo soo waarido, laga soo wararo, waxay imaanayaan xilli ay samcadda ciidanka waddanka Bakistan ay marayso meesha ugu fiicneed dhinaca shacbiyadda, waayo shacabku waxay ka heleen sida waddanka ay u difaaceen dagaalkii bishii May oo si aada u xoogan loo dhibaateeyey ciidanka waddanka Hindiya, diyaaradahoodii reer galbeedka uu sameeyeyna laga soo daadiyey. Haddaba dalka Hindiya waxa ay dowladda Maraykanka ay kula jiraan wadahadal.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in Hindiya iyo Maraykanku dhowaan ay wadageli doonaan heshiis ganacsi oo weyn oo muhiima. Hindiya cadaadis aad u xoogan ayaa gudaha ka haysta Ra'iisul Narendra Modi, oo ah in uusan jeerdhaaf u sameynin Maraykanka, maadaama Hindiya ay qabsadeen koox loo yaqaano Hindufta oo wadaniyadu madax martay iyo Hinduismku, kuwaasoo diidan in xataa waddan shisheeye, xataa Maraykanka ha ahaadee, in loo qor dhiibto. Laakiin ra'iisul Hindiya waxaa la sheegaya inuu isagu dhinac kale arko suuqa weyn ee Hindidu ay ku haysato Maraykanka in uu soo gabagaboobayo, waayo suuqa ay ku haysataa Hindiya ay ku haysato Maraykanka ma aha oo keliya suuq ganacsi, suuq shaqo abuurna waaye. Dadka tiknolojiyadda iyo IT-ga bartay waxay u shaqo tagaan dalka Maraykanka oo ay ka helaan contractyo markaasi 10 sano, 5 sano iyo ilaa iyo 3 sano inta udhaxaysa. Taana ma rabo inuu lumiyo. Cashuur aad u badan ayaana dalka kasoo gasha, lacag badan oo adagna dibadda looga soo dira. Isku soo wada duduubo, taasina waa tartanka aadka u xoogan ee u dhexeeya wadamada quwadaha ee kala jiidanaya quwada ku-xigeenada, wadamada quwadaha kusoo xiga ee hubka haysta, militariga fiican haysta, ee wadamadooda dhisan yihiin dabcan, sida Hindiya iyo Pakistan oo kale, oo ay kala jiidanayaan Shiinaha iyo Maraykanku.